Hadday Senegal noqdaan, hadday Suudaan noqdaan, hadday maxay ahayd Majartay noqdaan, hadday Hawiye noqdaan, hadday wixii dadkii kale aaway reer Jabuuti ku dhashay. Où sont? Bal ii sheega dino, ii sheega aaw, où sont? Waru caaqilada uqubada aawe? Caaqilada iyo qubada anakayna saaran tahay. Haddaan ka tagno reer baan nahay dhaano, kuwii kale aawe? Daladka aawe? Haddii maanta SDS tan aan ii sheegay shaadirlaan kolbatoosh nagu filayta, afar afar waa caynkaas, Isaaq ha noqdo, Gadabursi halka ha sameeyo. Warde Gadabursi dhaladaa jira, kaa dhalasan bullshit baa tahay. Isaaq kaa dhalasan baa jira, Senegal ba ka Suudaan ba, Suudaanta kaa dhalasan. Ninka soo hadlayo, Suudaanta generation waa saddex generation, afar bay socdaan. Kuwii saliinka milixda sameeyey asaasiye haya aan ku soo garno de Suudaan bay hayn khoorka mulaka maar milix xidhay. Kuwa aawe? Carabtii aawe? Timirtii wax noo keenaysa aawe? Haddaan wixii ku dhan ma aha, waa reer ku helino ka waran halkan maaha. Ilaahnu arkaya, wamaa dalamnaahum walakin kaana anfusahum mudlimin baa taala. Ilahi waa caadil, una arkaya waxaan samayno. Kuwii naga hooseeyey baan kuwiina innaka naga hooseeyaan cagta ku joojinay, oona inaku dalka ma tihin. Anaka ni Isaaq ni Gadabuursi, runtaan nin sheegay, walaa Isaaq walaa Gadabuursi walaa Carab walaa Suudaan walaa Senegal waxa nagu sameey anaka haddaan dhaladno waxaa nagu sameeyey waa guumeysigaa mudan ee mamaasan meesha fadhiya. Runta ka hadla. Ka intaasoo directeur qaatay, intaasoo colonel qaatay, intaasoo maxaa ahayd dilaal iyo malaal, waa ayuu ii sheeg. Ma Isaaqba, ma Gadabursiba, ma Canfarba, ma Carabba, ma Suudaanba, ma waa reerka maas. Runta ka hadla dhaladow, runta ka hadal baan leenahay. Anagu runta ka hadlaynaa, beentu waa xaaraan. Haddii aad qabiilkan Ciise sheegtid, anuu ahayba ka soo qaada dee Ciise waxa dulmay meeshuu doona ha joogee, waa gumaysiga mudo Jabuuti fadhiya reerka maas. Jabuutina kugu dulmeen, dhulkaakiina waa kuwa waxa la fadhiisan laadahay, ila degi laadahay, ila jiifi laadahay, ila ladi laadahay. Ciisow, adaan ku sheegay, waa reerka maasan. Haddii aad tila leedihiin waa maxay ahayd, xeer baa jira, dhaqan baa jira, xeerku iyo kama qabto Ciise daaqsi iyo ceel iyo barkad iyo wax maxaa wax sule iyo kama qabto. Runta ii sheegat. Maariinka labada maarin waayo waa Fuqiyonaysa Badraxan Xasamado, waayo waa Carabeyn, waa isdaasta maaragtay. Ninka madaxtooye fadhiya waa Bafurlabe, afyaasonga waayo Bafurlabe. Waru booliiskan idinaya Cabdillaahi Cabdukaanu keligaha meesha dhex fadhiya. Cabdillaahi warka suuqan loo soo tuuray, qodobka waan ka hadli doonaa. Warka suuqa ee Cabdillaahi Cabdi maxaa loo warka loo burbunayay? Cabdillahi ma intaa wuu dilaan ka tiriyey maalinta calanka qaylaa jooga, intaasoo geesi baa la dila, ma isagaa dilay Cabdillahi? Sheega. No, waa lagu shaqaystay. Sidii Yaasiin baa lagu shaqaystay, sidii Iftiin baa lagu shaqaystay, sidii Taani baa lagu shaqaystay. Alors Iftiin maasan baa lagu shaqaystay, waa ka maanta halkan jooga. Taani waa lagu shaqaystay, waa maasan, waa ka maanta dhaawac rasaasta dhex fadhida. Nin walba waa lagu shaqaystay, Yaasiin waa lagu shaqaystay, waar Cabdillahi Cabdi waa lagu shaqaystay. De maanta runta laa ii sheegee, Cabdillaahi Cabdi de waa kaa maanta waa la qabtay. Cabdillahi Cabdi gabadh baa lage kulligii bur halkaa waa inaga sheegay. Qodobka halkaan kaga baxaynaa, waxaan galanaa iminka, sorry. Muxuu yidhi? Waa duu nuglaatay, waa duu nuglaato kuwii nebiga diidiyo naxdiyoolayaal iyo nacabkii islaamkiya naab naab ka taliyo raggii halgami jiray. Wuxuu waa duni nuglaatay kuwii nebiga diiday Nacabkii islaamkii Nabruud ka taliyo, daladkii boorka lagu nabay. Allah ya maxay noqon? Waa duu nuglaatay kuwii nebiga diiday, nacabkii islaamkii Nabruudka Qolombi ka taliyo, xaqii boorka lagu, daladkiina boorka lagu nabay. Allah ya maxay noqon? Maxay noqontay haddii dhaladkii boorka lagu nabay uu Nabruudkan meesha fadhiya Qolombi ka talinayo? Dee Nabruudda kaniica dishay, kana waxaa wax ka daran baa dilaya. Nabruud ba kaniicaa dishay Qolombiyow, waan ku arkaynaa, waana ku jirtaa. Nabruudkaba kaniicaa dishay, adniga ku dilaysaa. Maalintii way soo weeraray markaan war wax waa daciif moogta. Halkan bay igu soo weerareen messengerka balaayo, waxay soo qoreen oo telefoona sikrada balaayo, way aad bay weerareen. Ma garana dhowr iyo toban baxaya way Jabuuti digniin iyo balaayo iyo war waxaan uma joojiyo. Ilaahay maalintaa dhib Ilahay baa qoray. Waan ku dilaynaa, waan kugu goynaa, sida makaylna ina fursheedo, sida makuxin weligiin ba soo qora, weligiin inuu soo gala, weligiin telefoon soo tuura. Yaani anigu waxaan aanahay waxay igama qaadi kartiin. Hadday taydu gacantiina gashana waan ku dhiman. Adduunyana waan ka ceeshi intaan ka ceeshi lahaa. Waxba inay haanjibina, waxba cod maxaa qoraal soo tuurina, inuu soo tuurina. War marka haddaan suuqan soo dhig wixii ku dhan. War waa duni nuglaato kuwii nebiga diiyo, nacamka islaamka iyo naxwilayaal iyo naabnaab ka taliyo, daladkiina boorka lagu nabay. Waa run, daladkiina boorka lagu nabay. Allah yo maxay noqon? Allah yo waxay noqon dee yaa dilay kaniica dilaysa Namruud. Waa run, kaniica dilaysa Namruud, kaniica dilaysa waqti dhow. Namruud waayo waa Qolombi, waa ina Cumar, waa ninkaa dalkii, waa gumaysigaa mudan dadkii reereeyey. Bal dadkii Jabuuti dhaladka ahaa ee macaanaa ee masaakiinta, bal wuxuu ka yeelay inkaar alle ka gurin Qolombiyo. Bal waxa yeeshee intaasoo directeer, intaasoo caamiya oo indhala oo dhagalaad keentay meeshii in Cumaro. Waan isgarana labadeenu, on se connaît bien, isku xaafad baan ahay. Waa aad baa garanaysa, anna aad baan lafahaaga cad baan garanayaa. Adoo soo dhadhila sakhraansa soo dhacay macbiirkaaga iyo khamrigaaga waan garanaya. Je te connais très bien. Qolombiyo ina Cumaro. Waa run, maalinba cajalad baan kuu fulida. Ani weligaaba qolo soo dir, kala soo dir, wax soo qorqora, wax maxay telefoonka maaragtay codo soo turtuura, ashkatadu ha badato. Halkaa waxaan soo fariistay inaan kaaga takhaluso, inaan kaaga haddaan dhaladkii reer Jabuuti waan midownay, mid baan noqonay, waan igaga takhalusan reerkan madow baan sheegay, gumaysiga madoobo. Waa run, daacadee ma nooshahay buu yidhi. Haddana qodobka cajiib, daacadee ma nooshay, dadka ma u adeegtaa? Daacadee ma nooshay? Daacadee ma nooshay, dhaladka ma u adeegtaa? Mise diraadaraaliyo dayuusan Qolobi iyo masiimo qaran baa ku lumisay? Waa daacaddii wax hadlaysa. Daacaddii waxaan leenahay, daacadee ma nooshay, dhaladka ma u adeegtaa? Mise diradaraaliyo dayuuskan Qolombi iyo masiimo qaran baa ku lumisay? Daacaddii waxay ku leedahay maya, waqti dhow isugayta daacad. Anigu daacad baan ahay haddaan dhaladka la joogtaa, daacad baan ahay, dad masaakiina baan ahay oo qabi iyo qurun, qabi iyo qura iyo waxba qura oo halkaas ka fadhiya oo iswadaaga. Bal maanta Jabuuti ii sheega, dadkii dhaladkii reer Jabuuto, bal maanta Ilaah baa nagu dhaarshay, ii sheega xaafadii berigoon markay ama qodow shaqa tegi waayo ama ka shaqa tegi waayo, waa la isquudin jiray, waxbaa la isku tegi jiray. Ma maanta awal xaafadda hadduu oday ka shaqeeyo uu xaafadda odagan shoomer yahay, dee islaanta markay tegaysa maskaladda labada sambiil bay qaadaysay, u soo adeegaysa. Waa Jabuutan ka hadlayaa, waa berigii hore. Bal maanta ka warrama. Maanta gumaysigan madow taa u baabiiyey. Kanaan ku leeyahay, aan leeyahay dhalad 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 waxaa soo socda aan u hadlayno. Haddaad og tihiin gumaysiga madow peu importe shaqadiisa ma aha. Awal waxay ahayd dhalad buu la dagaalamayay, walaa Ciise walaa qabiil kale. Wuxuu meeshaa ku haysta Oromo ha noqoto. Iskoolada Jabuuti maanta waxaa ku jira awal dhowr iyo 30 qof bay ahaayeen, waxa classku maanta waa 100.
Waxaa ku jira caruur Oromaa, Xabashi, Tigree. Markay fasaxa maaragtay laga darana, caruurta ciyaal kale israacaan, maxay caruurta kale reer Jabuuti israacaan, way soo sadaqaystaan. Waxaabay nobaday gumaysiga madow. Waxaa may ka hadlaan qoladan ma SDS tani ka hadasha? Maxaa idaacadaha kama hadlaan? May ka hadlaan iskoola inta qof kalaaska inta lagu dhigto? May ka hadlaan waxa la beerayo? May ka hadlaan waxaan maaragtay cargoogan iyo xabashidan iyo qotidan kalaasada maanta ka buuxa, ciyaalkan la beerayo? Iyaku dee gumaysiga madow, reerkan meesha fadhiya, shaqada iyaku waxay xukumaan, sacabka u tilmaami doonayaan. Reer Jabuuti iyo dhalad iyo muxuu ahaa qabiil Ciisi iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Gadabursi iyo Suudaan iyo Carab iyo waxaas kule shaqadooda maaha. Iyaku mabda'oogu waxa weeyaan dad meeshaas sacabka u tuma boqortooyadan. Waa run. Maanta iskooladii Jabuuti waxaa ku jira kalaasada, waxaa ku jira caruur Amxaara, caruur Xabashiya, caruur nuuc kastaa ku jira oo waaweyn. Berigo da'du waqti bay lahaayeenbe. Kuwaaba ku jira, ka waran kuwaa markuu fasaxu dhammaadaan way sadaqa tagaan. Ciyaal kale reer Jabuuti ee kuwaa bay raacaan, la soo sadaqaystaan maanta Jabuuti dee. Voilà ce qu'on a gagné. Odagii inugula ka dhaxalnay, Xasan Gule, waxaa baan ka dhaxalnay anagu inay maanta carruurta markay iskool ka baxaan ay suuqa tagaan, ay Amxaarada iyo Xabashida iskoolka dhiganaysa, ciyaalkan dhiganaya Xabashida inay israacaan, ay soo sadaqaystaan. Taabaa jirta. Iyaku shaqadooda maaha. Waxay doonayaan guumaysigan madow ee meesha fadhiya wixii dooni meeshaas ama iskool ha dhigto ama ha joogo, in ay ku shaqaystaan, ay sacab ku tumaan. Waa run, guumaysigu waa noocaas. Boqortooyada doon inay samaystaan, laakiin dhaladkii reer Jabuuti sidaan iskaga xoreynaa? Haddii aan reer reer halkaa u fadhiisanno, iskama xoreyna. Maalin kasta waxaa noqonaya dibiga cas, dibiga madow iyo dibiga cad. Maanta ayaamahan waxaan arkayaa qodobka cajiibkaan geli doonaa iminka. Waxaan arkaynaa oo soo socda waa lagaga takhalusay, walaa dhalad walaa reer Jabuuti waa looma baahno. Waxaa imika loo baahanya wax camiro ay waraqda siiyaan oo meesha u fadhiya, Oromo, Xabashi, nooc kasta. Kalaasada Jabuuti cayma soo eega, primaire-ka cayma tega, primaire-ka Jabuuti cayma soo eega, ka koowaad ilaa ka lixaad waxaad ku jira waxa dhigta eega, statistique sameeya, tirkoob sameeya. Halkaa maxaa soo bixi doona? Iyakuna maxay iyakuna plan dhigtaan? Maa maxay gumaysiga madow? Iyaku shaqadooda maade reer Jabuuti iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaq iyo waxaanu ku shaqadooda maaha. Sheeka shalay iyagu shaqadooda waxay ka soo ordayaan bannaankii, bankii Gariyaad bay ka baqeen ku noqdaan. Bankii Gariyaad ee abeesada lahaa bay ka baqeen ku noqdaan reerka meesha fadhiya. Insha Allah way ku noqon doonaan haddii cadaaladda diideen, ay dadnimadii diideen, ay damiirkii dadnimadii diideen, idu way wadajirkii diideen. Insha Allah bidmillahi karim ku noqon. Inta halka intaan nool halkaan waan kasoo fadhiisana, waan karbaashayna, runtaan u sheegayna, waan xumaanaya maaha, runtaan u sheegayna. Dhalad maasanaa jira walaalahayna maalin kasta sheekaysano, laakiin waxa soo galay ka sheekayna weyaan kuwaan ka sheekayna. Okay, qodobka maalinta hore runtaan ii sheegay ahayd markii durmaanka la tumaya, dhac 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 dhac, runtaan ii sheegaya, calaykum salaam. Markii durmaanka la tumayey, codkan codkii ka horreeya maalintii lahaa Cabdillahi baa la qabtay, halkaan waan soo fadhiistay. Runtaan ii sheegay, codkaa waa dhegaysan kartiin, wuu ku jiraa meeshayga. Waxaan idhaahay Cabdilaahi Cabdi baa la qabtay, SDST balaayo, halkan baa adeecada la soo fadhiistay. Nin kastaba niic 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 niic. Qoladii SDS halkanay ka hadashay, mukhaabaraadki, shaadirlayaashii waa kuwa helayaashii, Faadma maxay ahayd, Maxamed Suleymaan iyo baalin li qaaday iyo muxuu ahaa Sahra Axmed iyo wixii mudna. Waxaan idhi geemka ma dhammaan, uu soo socdaa. Waxaan idhi masiibo qaran Cabdilaahi Cabdi way difaaci. Sidaan u nii sheegan u dhacday. Gabad baa lageeyay Cabdillahi, gabad baa sheegay abbaakii ma gaadhin. Codkii waa halkan ku jiraa. Maalinta la Cabdillahi maxsan la Cabdillaahi dembi waa lagu waayay masiibo qaran car waa ka iyo dhiman kara. Markaan idhahaa Muuse Biixi subaxdu soo kacaya hameenada, markaan warka ogaaday uu soo baxay imanaya Jabuuti, waxaa idhi Muuse Biixi mu soo celinaya, wuxuu noo u soo celinaya Qolombi masiibo qaran? Muxuu ku soo celinaya? Ma awr, ma dibi, ma wan baan idhahay ku soo celinaya? Muxuu ahayd masiibo qaran? Hawshii bay dhamaad. Barna waxay lahayeen dadkan ma ilaahayba war S si fiican u shaqaysaa moogta social media. Wallahi baan ma sheegayo.
Si fiican 90% iyada xukumata iyo ku shaqeeyaan gebigoogiba. Barna waxay yidhahaan Muuse baasaboor buu fiisuu qaadanaya. Waar Muuse wuxuu haystaa baasaboor diblomaad, labada waa haystaa, ilaa deux baasaboor caadi waa haystaa, ku diblomaad waa haystaa. Markuu doona kanu qaataa, markuu doona kanu qaataa. Hadduu diblomaad doonayo wuxuu usoo dhiman karaa meeshani, waa loo dhaman karaa. Musabix aabbihi wuxuu ka ahaa, wuxuu ka shaqeynaya aeroportka Jabuuti. Hortaan ii sheegay, Musabix labada waa haystaa, dibloma iyo tam iyo kale waa haystaa, caadi waa haystaa, labada ku doonaysta. Waxay yidhahaan baasaboor soo danto, Maraykan u socdaa. Uma socon, waxaana wuxuu Muuse u socdaa dacwadda Qolombi iyo Masiibo Qaran. Hawsha way dhammaatay, gartiina waxaa heshay Masiibo Qaran. Annagu waxaan dhaladka FIFA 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 jiro, waxaan leeyahay dhaladku ha noolaado. Masiiba inkastoon weeraro, haddana markay dagaalamayso ee la dagaalamayso soogaleytiga, anuu iyada raacsanay. Anuu had iyo jeer dhaladkan raacaa, hadduu xitaa muxaafida dhaladkan raacaa, hadduu mucaadida dhaladkan raacsanay. Warun horaan u sheegan, anuu wixii dhalad ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo waan taageersan, ama xag jir ha noqdo sidoo kale extremist. Warun anuu dhaladkan raacsanay. Kolka waxaa dhacday halkaasi, waxaa ku guulaysatay gool fiican dhalisay. Waxaan idhi waxaan waar eliyaga taqaanaa, waxay ka ciyaari doontaa maalintii maxaa ahayd Masiibo Qaran. Goolkaa ay dhalisay sugaan idhi, goolkii waa dhalisay. Je connais, waan aqaana Khadra. Waxay la soo shaqaysay Giscard d'Estaing, Pompidou, Bete Wali. Waxay la soo shaqaysay maxay ahayd raista, maxay qol mukhaabaraadka Faransiiska. Waxaas oo dhan kani sakhraankani meesha fadhiya, caloosha weyna dhaadhaanka ee Qolombi. Horta nin sheegay reer Gelle bedel, ninka u lito oo duqansan waa in Cumar saa moogtin. Wuxuu oday Gelle bedel u tafiris wax kaa u lita nacaska. Waxaan koolkoolisay qof ka dhigteed weyn, wayna ka badisay. Maxkamadiina waxaa la gaaray Cabdillaahi Cabdi waxaa lagu waayay dawaarun. Hore baan nigu sheegay Cabdillaahi Cabdi waxaasoo rag aan tiriyey kasoo mayna Ceelaa buu dilay, ma Adar buu dilay, ma Iftin buu dilay, ma wuxuu dilay maxaa ahay Ismaaciil Geedda Xare, ma wuxuu dilay muxuu ahaa colonel muxuu ahaa Kamadayna Bare, ma wuxuu dilay colonelkii gendarmerie, ma wuxuu dilay Qaraf, ma wuxuu dilay maxaa ahayd Iftin, ma wuxuu dilay Doctor Saalax. Muxuu dilay Cabdillahi sheega? Sinya sinyaaba lagu shaqaystaa, lagu shaqaystaan yidhi bianto. Marka hore haddaan nii sheegay tii Muuse nii sheegay, tii Khadar ku guulaysan, iminkana waxa maantana waxaan nii sheegay waxay ku Khadra waan maqal Cabdillaahi Cabdi guriis ka dhex fadhiya. Waxay samayn doontaa waana nii sheegay. Horta rag bay khallus kaga jiisadkay kaga takhallusaysaa, laba cuni laba dagaalkay wato leeno carraday dhulka u helinaysa. Xumaanteeda kale halka ay soo dhig, laakiin markay noqoto iyada iyo reerkani, iyadu waa dhalad. Il est né à Djibouti. Cabdillahi Cabdi, il est né à Djibouti. Soo galeeti ma aha. Dhulka iyo ciiddii carrada u helinaysa, wayna ka badisay jiisadkii. Cabdillaahina dhowaan waxaa maqli doontiin isagoo meel loo magacaabay. Kaana maanta qodobka qorta meel dhigta. Maalintii hore waxaan lama xidhayan ilmaha looma dhowaan karaan soo maha, étape parallèle bay tahay buu ku jiraa. Waa nin sheegay maalintii hore.